Rajadii Jarmalka ee quusta laga qabay ayaa daqiiqado yar un kadib markii ay ka harsan tahay dhammaadka qaybtii hore ee ciyaarta waxaa indhaha u furay Antonio Rudiger, kaasoo bisinka u qabtay shabaqa Spain. Balse Arbitra ayaa ku tilmaamay kubaddaas inaysan ahayn mid ku dhalatay hab sharci ah, waxayna ahayd mid offside ah. Sidaasi ayaana lagu kala aaday qolalka nasashada qaybtii hore ciyaarta. Isku soo laabashadii dhiirigelinta wadatay ayaa ka dhigtay daqiiqadii 62aad in Alvaro Morata uu gaaro shabaqa Germany. Taasi ayaana ka dhigtay Jarmalka xaaladda adag ee lala tacaalayay inay noqoto mid sii adkaato. Gooshii Morata kadib dadaal badan ay sameeyeen Jarmalka, waxaa gooshoodii barbaraha ah ay dhaliyeen daqiiqadii 83aad ee gabagabadii ciyaarta. Imaashaha gooshaas dahabiga ah ayaana Jarmalka ka dhigtay in mar kale ay sii ahaadaan kuwo u tartamaya koobka adduunka. Xulka Jarmalka ee mustaqbalkiisa badbaadiyey xalay ayaa ku guuleystay afar koob adduun oo rasmi ah: 1954-tii, 1974-tii, 1990-kii ilaa iyo 2014-kii. Taasi ayaana xulka Jarmalka siinaysa khibrad rasmi ah oo ku filan, kana dhigaysa inay usii tartamaan koobka adduunka 2022-ka. Sidoo kale ciyaartii weyneed ee u dhexeysay shalay Morocco iyo Beljimka ayaa ahayd mid weyn oo taariikhda gashay. Morocco ayaa markeedii lixaad usoo baxday wareegga 16-ka. Sanadkii ugu horreeyay ee usoo baxda Morocco wareegga 16-ka waxay ahayd 1970-kii. Waxaa ku xigay 1986-dii oo iyadana sidoo kale ay usoo baxday wareegga 16-ka. Sidoo kale 1994-tii ilaa 1998-dii ayay Morocco usoo baxday wareegga 16-ka. 2018-kii ilaa iyo haatan oo ah 2022-ka ayaa ah sanadkii lixaad oo rasmi ay usoo baxdo Morocco wareegga 16-ka. Balse sanadka ugu cajiibsanaa ee Morocco taariikhda u galay wuxuu yahay 1986-dii, kaasoo ahayd in markeedii ugu cajiibsaneyd ay ahayd ay usoo baxdo wareegga 16-ka. Kurwaashiya ayaa shalay tikidhka ka haritaanka koobka adduunka u jartay xulka Kanada oo aanba awal awoodooda iyo tabartooda aysan ahayn mid kusoo bixi kara wareegga 16-ka. Sidaasina waxaa ku haray xulka Kanada oo shalay boorsooyinkooda ka xirxirtay wadanka Qatar.